Waa lagu kala tegey. Allah kariim, yaana dhegaysanaaye, yaana dhegaystee, nama dhegaystaanba annaga dadkeenna. Soomaalida kale wayn dhegaystaa, Hawiyaha wuuna dhegaystaa, Daaroodka wuuna dhegaystaa, Dirta wayn dhegaystaa. Hallo.
Raxmatullahi barakaatu, macalin Aadam.
Soo dhow, wacalaykum salaam.
Meesha salaam.
Sheekh Maxamuud.
Inta ka Wada hadashay waa salaamay.
Codkaagaa go-aye, qadka u dhow adoo raalli ah.
Hadda waa u dhawahay hadda.
Ah, hadal, qadkaaga macnihii yuusan go'in, ku soco.
Haddii kolle internet ahaan mooye, si kale waa dadaala.
Ah, oo nadiif waa.
Marka waxa waaye, ha mashaakil aan dhex galnay, waxaan ka bilaaba Ilaah wisha dhexda noogaga qabo.
Amiin.
Masiibaa nala dhex dhigay, masiiba ayaa nala dhex dhigay. Masiibadaasna waxaana dhex dhigay ninka ugu weyn, kulla fitna cinda geeloy, ninka ugu weyn oo masiibadana dhex dhigay waa Xasan Sheekh. Masiibada labaadna waxaana dhex dhigay Hawiyaana dhex dhigay, ha madaxweynihii iyo dadkiisiyaana dhex dhigeen. Leeskamana hadlo, garbahayna malaayigaa fuusha, qofka inuu iska hadla maaha. Horta dhammaan waa salaamay, waa hilmaamay salaanti. Macalin waa ku salaamay dhammaan laafka inta ku jirtana waa salaamay, inta ka hadashana waa salaam.
Salaam.
Marka masiibadan waxaana dhex dhigay madaxweynaha Corneel Shariif, cimrigiisa Allaha dheereeyo. Corneelku waa kii xalay yidhi haddii Xasan Sheekh khudbadiisa beri oo wax tanaasul ah iyo wax Soomaali ku faraxdo uu ka soo saaro, aniga Corneel Shariife mar dambe aadano hayso wici haddaanan qaldaneen. Waa kii saas yidhi. Xasan wuxuu ka hadlaa uu yidhi dantiisa ee hal shay oo danta Soomaaliyeed ku jirto ka hadli maayo, dibna ugu laaban maayo. Yacni hadal wax ma taree, dib u laaban maayo. Inuu ka laabto allahuma doorashadii beenta aheed, inuu ka laabto dastuurkii oo bedelay, inuu dadkii oo isdheeyay soo celiyo, waxaasoo dhan ma maraanu yidhi. Laakiin nooc kale uu hadlaahu yidhi oo asaga la khuseeyo. Korneelku nin sahlan maaha, Allaha dhaaf. Sayid Cabdiraxmaan nin sahlan maaha, Cabdisalaam nin sahlan, meeshaan dad badan oo jugjug meeshaas nin sahlan, dad badanaa siyaasadda ka hadla. Yarkii America nin sahlan maaha, dad badanaa siyaasadda meeshaan aad yani fahma dheer Ilaahay siiyey. Qofka waxaa loo baahan yahay maanta oo joogo la inuu ka fikirin waxa soo socdo sanayaal, maalmo, bilo, inuu fikiro waa qofka ti Ilaahay gooni waayo, laakiin inuu xisaabtamo maxaa soo socdo oo dhibaato kugu soo socdo isdhihi kartaa. Haddii meeshaan aad taagan tahay, maxaa ziyaadi karo? Maxaa dhintaana haysataa? Maxaa sii ziyaadi kartaa? Joornatos xaggee gaari kartaa? Inta korneelku marka ma sahlana. Korneelku waa kii yidhi mar dambe aadanow ha isoo wici haddiiba Xasan Sheekh oo wax datuur ka noqdo ama dad inuu isu keeno ka ama allahuma salli calaa Puntland oo raadiyo ama uu gogol nabadeed oo saxafiyo, ha sugin. Waa kii yidhi wax adiga lagu farxo dhan haka sugo, ilaa waa hadlaha uu yidhi waxaan loo baahneenoo nacnace iyo bes, wax dantiis bes. Hadda wuxuu ku dhawaaqay Soomaaliyey, Soomaaliya dhulkaa la daafaco, Soomaaliya dhulkaa Soomaali ah ayaada maxay tiri?
Sheekh Maxamuud, ku soco. Maya, waa qoslay macnihii hadalkii xalay sheekh korneelka.
Ma khalad miya? Ma khaldana? Ma tasaxahe?
Waa saxan tahay.
Saas ma dhihin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waaye aadam meeshaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, dad ahlu xaqa ku jiro meeshaan, weriyaha ugu horeeyo iyo inta ka hadlayso, maasha Allah. Bini aadanana waa gafaynaa, ma gafe Ilaahay waaye, laakiin sida xaqiiqda e waxa lagu wada hadlayo boonti yar haddii bini aadamku wax kay oo soo ula dan lahayn weli carab wax qaldo wax khayaano mooyaane, qofka iskama hadlooyo wax oo dhiraan dhiriyey oo sax e tartiib eh, alla kacabsi leh. Wuxuu ku xisaabtamooyaa qofka mashriq iyo maqrib in laga dhegaysanooyo, adduunka cirif ilaa cirif. Nin kastoo af Soomaali yaqaanane allahuma salli calaa mau dhegaysanooyo, nin kastoo ajnabiyana haddii la doono loo fasirooyo. Yani warkaaga maadaama la dhegaysanaayo, yani waa kii nabigii sal alay wasalam, falyaqul khayra ow liyasmut, ama shay khayra oo sharaf leh oo karaamo leh ku hadal oo dadku yani wax u taraayo, ow liyasmut, ama iska aamus. Ha man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Marka iska hadal haddii loo aad u hadashid, hadalkaaga ma nuuraayo, ma soconaayo.
Ma soconayo, ma dhaqaaqayo. Weriyo xataa markuu ku arko dhowr habeen markaad geshid ina waxaagu socon karin, waa inuu kugu soo gaagaabiyaa marka oo hadalku kugu gaabiya oo dadka wax laga faa'iidaysanayo.
Sheekh Maxamuudow, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma moodaa dalka inuu khatar galay, isla markaasna waxaan saadaal ma samaynin, balse laakiin warbixin aan ku dhisayna annaga waxyiina nooma soo dego, sidaan u sheegaynay bahasha inay kusoo baxaysa, ma moodaa Ilaahay awooddiisa darteed?
Aadanow, idaacaddan maasha Allah tabaaraka Allah, weriyaha maasha Allah ta warlaliyayaasha yani warlaliyayaasha weriyaha wax usoo wariyo iyo wariyuhuba waxa ay iskaga dhawaaqayaan meeshaan layskama dhawaaqoyo. Dadkan wax soo gudbinayo wax xaqiiqay soo gudbinayaan. 100 mar meeshan waxaa ka dhacday maasha Allah sida idaacaddan loo furay ilaa hadda wixii ay sheegtay idaacaddu inay maalmo dhacaan, inay bilo kadib dhacaan, inay sanad kadib dhacaan, inay un dhacaan. Haddii kale waxaas la sheegay qolooyinkii ku dhaqaaqi lahaa inay si totally ka tanasulaan, iyaguna ka tanasuli maayaanoo magar ay samaysteen waaye, ma ka tanasulayaan. Marka wariyuhu wuxuu leeyahay marka ama maalin sugtaya ama bil sugtaya, barkee waa ogyahay inay ka tanasulaynin oo ogyahay warbixintii lasoo gudbiyo ogsoon yahay. Marka lagu dhahayo marka ma sahlana wariyuhu dhahayo ama bil suga ama sanad suga, warkaan aan sheegoy waxaan wax dhacaya le waay, Ilaahay tiisa gooni waay. Laakiin maxaa la ogaaday? Qolooyinkan inay saan dhumis sameeyaan mooyaane sina muu herayaan waay. Marka allora aniga waan sugaynaa. Marka xesha markii ay arrinkii Aadan noo sheegay maalmo kadib ama bil kadib ama sanad kadib uu kunoo yimaado, weriyaha koko waa dhahay xesha war warkii waktigaas aan sheegay sanad ka hor maanta ma jooga. Annagaas dhammaan waxaan leenahay nacam Aadanow, xaqiiqdan waa ku joognay, idaacadda waa sugayne, laakiin waxaan isdhahayna ciyo imaan doonaa sanad kadib ma yimid, nacam waa imaanaa. Marka Aadanoo marka dhibaataan qoorta la galnay, dhibaata ayaan aniga waxaan ka kurbooday hadda oo aad iyo aad aan uga kurbooday. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Yacni ummad badan oo ummad Soomaaliyeeda oo dad diin xalaalo ku dhashtay, muslimiin eh, dhalinyaro badan, gabdho badan, subxaana Allah wabixamdihi, kelmadaha ay ku qowlayaan iyo war waxaan arkaya gabar naaseedii banaanka dhigta, madaxeedu qaawan yahay oo calankii Yahuudda shaati ka dhigatay, naasihiina shafkan ka furtay, silsiladna saartay labada naas dhexdiisii. YouTube anoo waxaan YouTube anoo dhegaysanaya nin baaba soo saaray, waaba tab subxaan Allah, waaba ku faanoosaabo. Acuudu billahi min ashaytaan. Muslim iyo gaalaa naceen calanka Yahuudda, Yahuudka iska dhaaf, calankiis yaa la nacay. Calankii habu tolatay, haddana madaxay sii qaabsatay, haddana sii qaabsatay, labadii naasooda ina banaankaan dhigtay, dhexdii loo dhan shafkeedii ka muuqdo ay haddana silsila sii dhex gashatay, waaba ku faanoosaabo. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ha marka Yahuudda laa xawla walaa quwata ila billah. Marka waa baxnay sheekh, dhib weynaan galnay. Waa inaa qofkaas walaalkaaga muslimka eh oo maanta diinta ka baxaya ama caafinaya ama waa inaad ka danqataa. Laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakiihi maa yuxibu linafsihi. Maadaama aad jeceshahay wanaag inaad samaysid, salaad dukatid, sadaqa baxsatid, janno geshid, walaalkaaga muslimkan waa inaad la jeclaata. Haddii kale oo imaan dhaba lagaama helin. Nabigaa yidhi xataa yuxibu liakiihi maa yuxibu linafsihi. Qurbo maaho marka walaashaadii muslimadeed Soomaalida ahayd kurbo maaha. Kuwaaba yiribo dembigii Netanyahu, aniga haddii maanta ligii saari lahay waaba raalli aan ku naqan lahay. Dembiga Netanyahu uu leeyahay Yahuudiga haddii aniga lagu wareeji lahay, walaashaan raalli aan ku ahay. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ilaahay yaana yidhi annaga ma waa kalaamullaahi waay. Yahuudna kaa raalli maqan maayo, nasaarana kaa raalli maqan mayso, xataa tattabica millatahum, ilaa aad iyaga ka mid noqotid. Fiiri, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illah. Dadaa jaaxarga goostay, dadaa baxaybo. Waxaa subxaana islaamnimadii marka malaayiin khatar ugaga jirto. Wax ka weyn maa jirta. Marka maanta qof inuu gaalnimo ku dhinto wax ka subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah. Iska dhaf nin Yahuudi inaa adiga oo aad taageertid ama ninka waxaa lagu leeyahay laa tusaaxibu alashraaf, dadka xunxun leh bes, ka muslimka kule xunka khamracadka iyo hala saaxiibin, laa tusaaxib alashraaf.
Ashraarta hala saaxiibin. Ha, gabadha oo zaaniyadda ay leel saaxiibin, wiilka khamricabka yuusan la saaxiibin, khamaardheelka yuu la saaxiibin, ilaan wixiisoo hadduu dhexgalaya. Fakeef marka haddii aad adiga marka aad yahuudi aad la saaxiibto, calankiisa aad la weydiiso, bas waaye, miladiisa halisaa tahay. Marka meel cilanaan ka dhacay, meel cilan ayaan ka
Sheekh Maxamuud, adoo raalli ah, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay dalka midnimadiisii in layla difaacaan rabaa, haddana dastuurkii uu bedelay ka soo noqo wuu diidan yahay. Marka difaaca midnimada muu u taagan yahay Xasan Sheekh sida uu sheeganayo, mise uu ka been sheegaya?
Xasan Sheekh waddanka waa lala difaaca, waddanka Soomaali weyn way la difaacaysaa, laakiin laba shay kula difaacaysaa. Walaalkii Cabdisalaamna waa hadlay, anigana waa sii akidaya, laba shay ayaa lagula difaacaya waddanka. Sooma maanta waa hadaliyey, hadalkiisa hadduu dhihi lahay Soomaaliya jar baan ka dhacay, jar baan ka lushtaa, haddaba talaa iga jaha wareertay, ha jaran ka dhac, Soomaaliya raalli ahaada, dastuurkii waa soo celiyey oo wixii aan bedelay oo dhan totally nin ka noqday, dadkii aan idheeyey oo kala firdhiyey kaalaya, wixii aan caynay iyo wixii raalli ahaada, ilaan Ilaahay weyn oo waaxidka haddii loo gafo oo wuxuu jecel yahay inaad u laabatid. Markaa u laabatid oo aad ugugu farxaa bini aadan, annagana inaan isku gafaynaad meesha ka muuqato. Marka saasa ogta yidhaahdo war Soomaali kaalaya, dastuurkii waa ka laabtay, doorasho beenadi ma jirto, Soomaaliyay markaan meel kale ka dhacday, war aan usoo jeesano Soomaalinimadayni, kaalaya.
Laakiin dastuurka kama laabanayuu yidhi, saan u bedelay, saan igula difaaca.
Isugda, waa ku wadaa, ani waa ku wadaa. Laba shay waxaan ku wadaa, laba shaya Soomaali weyney kaalmeey aluu kaalmeynaan ku yidhi, labadii aan ku wadaa. Dastuurka inuu diido xagga waa loogyahay, ii dhig taas horta. Taas markuu sameeyo samcan wadaaca marxabaa la dhihi lahaa oo sax tahay, waa loo imaan lahay, waxaa la dhihi lahay waa kaa raalli noqonay, goboleedyada u imaan lahay, mucaaradkiyaa u imaan lahay, wixii oo dhan aan u imaan lahay, dastuurkiiyo kiyaara waa kana waa ka laabayay hawshii dhan, doorashadii waa diidiyo, waa laalay wixii dhan. Fadalika fi lamri haddii ko waa la isgarbageli lahaa, saqiir iyo kabiir waa la nuucsan lahay, xataa kuwa waa go'ne dheheen ugu saddex meel markii loo qaybiyey laba meel xataa na soo raaci lahayn, haddee ugu yaraata meelaa bixi lahayn, aana soo dabageli lahayn. Gaa wax caday arkeen, waa dhagoolkii iyo ninkii kale ood noogaga sheekaysay ee gabarta xodxoodiyey ee kii dhagaha lahay war le ku wareeriyey, kii dhagoolkiina hawshiisii kala tusay ee tiri waxaan hubaan hayaa aniga, raalli haw adiga, ay waraa wadaayo malay maqlaa.
Si wanaagsan.
Marka waxaa xaq markii laga helo waxaa imaan lahayd marka runtaa imaanayso. Tan labaad miy ahaa Soomaaliya 4 bilaa ii dhiman iyo maalmo, afartii bil iyo maalmadii ii dhineed anigu intaan sameeyey Allah iga cafiyo, Soomaalina ha iga cafiso. Afartan bil wixii idin dhamaynahay keena, waddankiina daafacda, waa kanahay qofka aragtiin afartan bil saarta, allahuma salli calaa Maxamed, hawsha bal idinka qabta, aniga waa kanaa kashifmay, aniga adduunyada waa ka dhacda, ra-iisul wasaare iscasilooyo, waxay madaxweyne iscasilooyo, waa la iscasilooya, dhaho bes waay kana waxaa la dhihi lahaa xasha wala qaladkiisi dhan bes waay. Marka wixii uu sameeyey dhanba waxaa laga yaabi lahaa Soomaaliweyn kistaas inay yidhaahdaan xasha binaadan gafay waay. Marka labadiiba ma haya. Marka maxay tartaa marka Soomaali weyne kaalaya dantiisiina war maanta khudbadiisa ma jecli aniga, wallahi ma dhegeysto, laakiin maanta waa sugaayey, waan dhegeystay. Shariifka hadalkiisa igu weynay, waa sugaayey khudbadiisaan fatax siistay min awal ilaa aakhir. Khudbadii waa yaray, ninkii 2 sac 3 sac jeclaa inuu daldalmo, agoon hadlayaad moodaa, dooro biyo lagu riday, digaagad biyo lagu riday, madaxa hoos asaga begel dherayaa moodaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ninka hadalka laga fuji jiray, masaajidka xataa dadka ku daalin jiray, meel walba ku daalinay oo ruuxa dadka ka qaaday hadal maanta waaba soo gabagaboobay fikiir. Marka waxaa moodaa horta sideedaba haddii lagu habaaro, habaarkaas kugu soo degdegaya iyo kugu soo degdeginaaba waa ku haystaa, waa kugu imaanaya min ayaa intaasoo ummado islaam oo Soomaaliyeed oo tuugtay oo xaqoodii dhahday war xaqayna waa la dhucoyaa naga qabo.
War adaana dhaceyso, war dadkaa, war Ilaahay ka cabso, war say u baryootamayeen oo idhaaheen war sidaa hanaloo dhaamo. Kadib habaaray isku bedeshay in la habaartamo. Meel lagu habaartamaayo waxaa sugnaa, meel lagu habaartamaayo haddaad timaadid dhulka seexo ama ka carar. Adigase wax ma geysanin, fiiriya, meesha lagu habaartamayo ka carar ama dhulka seexo. Ha yuusan ku haleelin habaarkaas. Habaarku khatar waay, habaarku khatar waay. Intaana la habaa inta markii laga quusay habaaraan isku wada bedelin. Marka Ilaahuna dhaafiyaan isku bedelin, Ilaahu kashif. Hadda ma isku diidanaa maalin daqiiqa walba daqiiqada ka dambayso inuu jarne kasii dhacay oo sii kashifmayo oo sii ceeboobayo? Ma isku diidanaa? Iskuma diidanay. Marka ninkaani nin kashifan waaye. Marka waxaa bini aadanan waxaan qiyaasaynaa, waana gafi karnaa, waana sixi karnaa. Meelo waaweyn in laga haystaad moodaa oo wax kasta waa u jeed.
Aad iyo
Inuu isla weyn yahay oo kibir, inuu isla weyn yahay oo kibir, wax walba u diidan yahay. Kibirna wax ma taro. Iyo guruur inuu yani isla weyn yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyo si kale in loo haysto waxyaabihii isagu u
Aad iyo aad. Waxaan rajaynayaa shiiqa qadkaa ka gogo'aaya, qadka gogo'aasi waan inaan u dulqaadanaa. Sheekh Maxamuud, qadkaa kaa go'aya haddii aad soo koobi kartid muhiim waay. Shiiqa waa la galay isaga dhexdeenna. Dhegaystayaal, daawadayaal, waan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Shiiqeena sharafta leh ducadiisaan aad u rabnaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay cooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa.
Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay Allah.